Toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa shirkii dhalinyarada qaranka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho sanadkii saddexaad, waxyaabihii looga hadlay, wixii ka soo baxay iyo weliba doorka dhalinyarada ee sanadka soo aadan doorashooyinka Soomaaliya ilaa sanadka 2021-ka horraantiisa. Waxaa marti igu ah madaxa xarunta dowlad wanaagga, ahaana xubin ka mid ah dadkii ka shaqeynayay shirkii dhalinyarada qaranka, Maxamed Xuseen Xasan Lafoole. Aan rabo ugu horreyn inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka dhalinyarada.
Waa mahadsan tahay Cabdishakuur, waa ku dhowahay madasha dhalinyarada iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Waa Maxamed, waa mid ka mid a saaxiibada barnaamijkan madasha dhalinyarada oo intuu socdo oo muddo 2 sano ka badan dhowr mar ayuu barnaamijkan inooga imaaday, inoogala qayb galay. Marka waxaan rabaa mar kale inaan soo dhaweeyo. Waxaan rabaa ugu horreyn, muxuu ahaa shirka sanadkan ujeedkiisa loo qabtay?
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed waa shir sanadla ah oo sanadkiiba mar dhaca oo run ahaantii loogu talagalay inay iskugu yimaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kaas oo ay isdhexgal in lagu sameeyo dhalinyarada ku nool guud ahaan dalka qaybihiisa kala duwan iyo maxaa la yidhahdaa caasimadda magaalada Muqdisho iyo dhalinyarada kale ee qurbaha iyo dalka dibadiisa jira intaba. Shirkan waa shirki sanadkii saddexaad si toosa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaas martigelisa wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska. Sanadkan run ahaantii wuu ka duwanaa sanadihii hore, wuxuuna uga duwanaa in dhalinyaradu run ahaantii ay aada xoogga u saartay saddex arrimood oo ugu horeyso ka qaybgalka siyaasadda, maadaama dhalinyaradu 75% ay bulshadeena ka yihiin oo ay yihiin majority-ga dalka, In dadka wadanka ugu badan maadaama ay yihiin, in dhalinyaradu door yeelato oo aada la isku baraarujiyey, baraarujin badan oo siyaasadda dhalinyarada si uga qayb qaadan lahayd iyo caqabadaha dhalinyarada haysta.
inta ugu badan.
Shirweynaha sidoo kale waxa sanadkan xoogga lagu saaray in laga hortago musuq maasuqa, maadaama musuq maasuqa aan u arkaynay inuu yahay mid ka mid ah waxyaabaha dhalinyarada dhibaatada ku haya, haddii shaqo la'aan ahaan lahayd iyo doorkooda siyaasiga ah xitaa. Waxyaabaha inta badan dhalinyarada ka reeba waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Sidaas la mid ah shirku waxaa qayb ka ahaa in dhalinyarada laga wacyigeliyo, la baraarujiyo, laga hortago xagjirnimada oo ah run ahaantii dhibaato dhalinyarada gaar u ah inta badan, oo dadka dhibanahana u ahna ay dhalinyarada ay yihiin kuwa wax dhiban maadaama ay dhalinyarada yihiin oo la adeegsado, kaasna dhalinyarada in lagu baraarujiyo oo wacyigelin la sameeyo. Guud ahaan shirku intaas ku saabsanaa. Maalintii koowaad waxaa shirweynaha inoo furay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Afartii maalmood, saddexdii maalmood oo kalena doodihii dhalinyarada iyo ka qaybgalkii guud ee shirka dhalinyarada iyo doorkooda iyo qaabkii dooduhu u dhacayeen ayaan qabanay iyo baanalo ku saabsan inta aan kuu sheegay.
Marka dhalinyaradii ka qayb galaysay ma gobolladoo dhan miyay ka yimaadeen Muqdisho? Sidee bay ahayn ka qaybgalkooda dhalinyarada?
Ka qaybgalka dhalinyaradu Muqdisho kaliya ma ahayn, waxaa laga keenay gobolada dalka. Dhalinyaro la casuumay oo wasaaraddu ay hoostigaraysay ama wasaaraddu ay macnaha ay keentay magaalada Muqdisho ayaa jirtay oo ay kasoo qayb galay shirka, iyo dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo ayaguna ay maadaama magaalada Muqdisho caasimadda dalka ay tahay, meesha sanadkii saddexaadna martigelinaysa ay ahayd, dhalinyaro badan oo magaalada Muqdisho ku nool oo waxtar ah ayaa kasoo qayb galay. Marka guud ahaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ayaa isku yimid. Marka qaabkaas ayuu ahaa.
Waayo, marka doodaad yeelateen oo yani saddexda arrin aad sheegtay, midna ah la dagaalanka musuqa, midna ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda, midna xagjirnimada, oo saddexda arrin baa ah kuwo muhiim u ah dhalinyarada. Marka doodahaasi maxay uga duwanaayeen ama muxuu uga duwanaa marka loo eego shirkan shirarkii hore ee ka horreeyay?
Waxaa la dhihi karaa wax badan ayuu uga duwanaa, waayo dhalinyarada maantay isbeddel weyn ayaa iyaga dhexdooda ka jira oo waxay dareemayaan in ay waqtigoodii ay tahay waqtigan maanta. Waxay dhalinyaradu dareemayaan in ay fursadda meeshii awal ay raadin jireen fursadda iyaga Ay dad u hoos tagaan ama fursadda ay la siiyo ayaga. Hadda ayaga waxay sameynayaan inay fursadda abuuraan. Doodaha kale marka dhalinyaradu ka qayb qaadanayaan, dhammaantood waxay u muuqdaan dad ay ka go'an tahay in change wadankan ay ku sameeyaan oo ah isbeddel inay ku sameeyaan.
Isbedel sameeyaan.
Isbeddelkaasoo ah maadaama dalka ay dadka ugu badan ay yihiin, sida hore kugu sheegay, 175, in badan la yidhaahdo waxaad tihiin milkiilayaashii dalka. Baraarug badan oo dhiirigelin xambaarsan ayaa jiray oo dhammaan dhalinyarada shir ka soo qayb gashay ay qabeen. Taasna marka waxay keenaysaa in uu ka duwanaa shirarkii hore, oo uga duwanaa in dhalinyaradu ka qaybgalka iyo sida ay ula qabsadeen iyo sida ayaga laftirkooda doodda ay u sameynayaan iyo su'aalaha ay paneliska weydiinayaan laftirkooda, oo dad xildhibaano dhalinyaraha nagala soo qayb galay shirka, dad aqoon-yahanaa oo expert ah ka soo qayb galay, dhammaantood ficilada dhalinyarada ama jawaabaha iyo su'aalaha ay weydiinayaan paneliska laftirkooda ka duwanaa kuwii hore. Waxay u muuqdeen in dhalinyaradu ay isbeddel weyn uu ka muuqdo.
Waa gartay. Marka doodahaas iyo qodobadii aad diiradda saarteen, maxaa maxsuul ama natiija oo ka soo baxay intii shir ku socday?
Wallaahi natiijada horta shirku waxay ku xiran tahay, dabcan sanadkan aakhirkiisa ayuu dhacay, December bishan hadda aan ku jirno, laakiin natiijadu ma aha kaliya waxa meeshas ka soo baxay. Natiijada annaga shirka aan ka rabno waxay tahay in wixii meesha ka soo baxay in dhalinyarada ay hogaamiyaan, oo ah musuq maasuq oo kale. Markii laga hadlaayo, cidda ugu badan ee uu naafeeyey musuq maasuq waa dhalinyarada. Dadka ugu badan oo fursadaha ka lumiyey musuq maasuq oo kale waa dhalinyarada. Fursadaha dhalinyarada musuq maasuqaas uu ka lumiyey waxaa ka mid ah in door ay ku yeelan waayeen siyaasadda oo la musuq maasuqo qofkii xildhibaan doonta oo dhalinyaro ah in meel dhexe uu ku soo haro, oo quality aan la fiirin ama tayo aan la fiirin, aragti inaan la fiirin, ee la fiiriyo maxaa la qofka markaas dhaqaalaha wato, maadaama dhalinyaradu aysan dhaqaalana aysan haysan. Waa qayb musuq maasuqa ka mid ah. Marka musuq maasuqu waxaan u aragnay annaga sanadkan inuu yahay hoyga lagu dhaco dhalinyarada. Sidaasoo kale markii musuq maasuq imaado, xagjirnimada wax badinayo ka mid yahay musuq maasuq laftirkiisa. Tusaale ahaan, qofkan dhalinyarada markuu fursad waayo oo dalkiisi fursad ka waayo oo siyaasadii uu rabay inuu galo oo fursad ka waayo oo shaqo intuu raadiyo oo fursaddii shaqada meel dhexa uga soo laabto oo fursaddaas uu waayo, waxay keenaysaa qofkii in uu xitaa haddii uunan shabaab noqonin inuu qalbiga inuu xag jir ka noqdo oo xitaa dowladdii naco ama dareemo in si loo riixay. Marka taasaa marka waa saddex qodob oo si isku dul saaran marka la fiiriyo. Taasaa marka dhalinyaradu ay doodo badan ka sameeyeen, aad ay uga doodeen.
Waay. Arrinta musuqmaasuqu Soomaaliya dhib badan bay ku haysaa. Marka adduunyada aad fiirisay, hadda daraasadihii ugu dambeeyey la soo saaray waxay ahayd waddamada ugu hooseeya oo Transparency International ay soo saartay ama hay'adda arrintaa ka shaqeysa. Marka yacni dhalinyaradu sidee bay door uga qaadan karaan in magaca xun ee musuqmaasuqa ee Soomaaliya ku yaalla meesha laga saaro?
Door weyn ka qaadan karaan dhalinyaradu. Doorka ugu weyn ay qaadan karaan waxa waaye in ay ka hadlaan. Tusaale ahaan, dhalinyaradu inta badan uma aynan hadli jirin iyagu waxa ay qabaan ama dhalinyaradu waxa iyaga ku jira ama aragtidoodu ma caddayn. Maanta taas isbeddel aan la taaban karo ayaa ka muuqdo in dhalinyaradu ay maanta iyagu laftirkoodu ay afkaartooda caddeeyaan oo ay dhahaan waxaan nooma habboona. Waxyaabaa dhiirigelinaya musuqmaasuqa in dhalinyaradu ay ka hortagaan ama la dhihi karo waxay noqon doontaa awoodda baabi'isa musuqmaasuqa, waxaa ka mid ah in sharciga musuqmaasuqa madaxweynuhu uu saxeexay oo la ansixiyey. Taas waxyaaba dhiirigelinaya ka mid tahay. Laakiin haddii sharciyad rasmiya oo heer madaxweyne tala geeyey oo la ansixin, waxyaabaha gadaal u dhigaayo oo niyadjabka keenaya ka mid tahay. Hadda marka annaga waxaan qabnaa haddaan dhalinyaro nahay in wixii madaxweynuhu ama ansixiyey baarlamaan soo maray inaan annagu hirgelino oo aan noqono dad hirgeliyaala u dooda oo mar walba advocacy badan sameeya oo ka hadla, wacyigeliya in dhalinyaradu noqdaan.
Wacyigelin sameeya.
Marka intaas dhalinyaradu ay sameynaysana dantooda ku jirta, ayagaa dantooda ku jirta, waayo dhalinyaradu waxay maanta aaminsan tahay inuu musuqmaasuqu yahay hoyga dhalinyarada lagu dhaco oo lagu dhibaateeyo oo ay ku waayaan fursadaha, hadday noqon lahayd doorkooda siyaasiga ah, hadday noqon lahayd shaqadii, hadday noqon lahayd noloshii kale guud. Waxyaabaha ay dhalinyaradu ku weyn karto waa musuqmaasuqa. Marka haddii transparency uu imaado oo meesha ay ka baxdo musuqmaasuq ka baxo oo nin jeclaysigu uu ka baxo oo qabyaaladu ay ka baxdo, dhalinyaradu ayagaa lead garaynaya ama hoggaaminaya maxaa la dhahaa siyaasadda dalka. Marka annaga waxaan ku dadaalaynaa Cabdishakuur, marka annaga waxaan ku dadaalaynaa inaan ka shaqeyno sidii maxaa la yidhahdaa Dalkan musuq maasuqa uga baabi'i lahaa.
Way hanaan ma jiraa isku raacdeen? Waa marka intii dee doodihiinu socdeen, ma jiraa marka waxaad isku raacdeen oo ku saabsan in yani musuq maasuqa hab aad u maraysaan dagaalkiisa, idinkoo dhalinyaro ahaana xooggii wadanka ah, yani qodobo ama waxaad isku raacdeen si arrintaa loo xoojiyo, dhalinyaraduna qayb weyn uga qaataan, ma jireen?
Ha, way jireen, oo doodihii iyo maxaa la yirahdaa iyo wacyigelintiiba waxaa ka soo baxday ugu horreeya in dhalinyaradu marnaba aynan ogolaanin oo ay cod mid ah ay ku diidaan wax walba oo keeni kara musuq maasuq, oo ay ka mid tahay nin jeclaysiga, ay ka mid tahay eexda, ay ka mid tahay oo qabyaaladda ay ka mid tahay. Qabyaaladdu waa qayb ka mid ah musuq maasuqa ay soo hoosgelaysaa. In dhalinyaradu intaa waxaas oo dhan inay maxaa la yirahdaa iska riixaan oo ay diidaan. Annaga marka waxa inta badan dhalinyaradu ay intay shirku u socday ama panelkaas uu socday ama uu socday guud ahaan qaybtaas musuq maasuqa, waxaa mar walba taagnay in dhalinyaradu ay diidmo qayaxan oo ku saabsan musuq maasuq ay sameeyaan.
Way xarunta dowlad wanaagga oo ayaad madax u tahay iminka adiga, arrintaa musuq maasuqna aadaa looga hadlayay. Maxay kula tahay salka musuq maasuqa Soomaaliya?
Musuq maasuqa horta waa waxa waddankan maanta meeshuu joogo keenay. Ani aragti ahaan waxay ila tahay waxyaabaha dhiirigeliyo musuq maasuqa inay tahay doorka bulshada maqan. Bulshada dooray ku leedahay musuq maasuqa. Tusaale ahaan, bulshadeenu ma wacyi gashana. Waxaa laga yaabaa wax uu ku heli karo dariiq saxan haddii uu doodo, haddii uu si dood macquul ah wuxuu ku heli karo ama uu ku dooni karo dariiq macquul ah, ayaa waxaa laga yaabaa inuu dariiq si fudud asagoo isdhahaya markaas waxaad ka gudubtaa caqabadan in qofka maxaa la dhahaa bulshada qayb ka mid ah ay fuliso. Marka dadka bulshadeena qaybaheeda kala duwan ayaa qayb ka ah in musuq maasuqu uu jiro. Laakiin qofka tusaale, Cabdishakuur, haddii maanta aniga aan shaqo soo apply kareeyo oo shaqadaas aan shaqo aan soo codsado oo shaqadaas la igu xiro maxaa la yidhahdaa qabiil oo kale ama la igu xiro in la iga gato kale shaqadaas, oo aan ogolaado in shaqadaas la iga gato, micnaheedu waxay tahay booskaas aniga aan joogo musuq maasuq inaan ku tagay.
Oo soo codsasho.
Bulshada marka ayagadaa waxaa laga rabaa inay bulshadu faham guud ay qaataan. Annaga marka ka xarun ahaan waxyaabaha inta badan aan xoogga saarayna waxaa ka mid ah in bulsho nadiif ay soo baxdo oo wax kala sooci karta, oo wax diidi karta, oo wax ogolaan karta, oo ayaga fikirkooda intaasba ku samayn kara. Laakiin bulshadu hadday wax ku diido qof wax uu wato oo aan u caddayn ayaga, hadday wax ku ogolaato qof wax uu wato oo ayaga aan u caddayn, waxa uga soo bixi doona macnaha ayaga aan u caddayn. Waxyaabaha keenaya marka waxay ka mid tahay in bulshadu ay tayo beesho. Mar walba oo bulshadeenu tayadeeda hoos u dhacdana, waxaa badanaya in musuq maasuqu inuu jiro, in maxaa la yidhahdaa xagjirnimo ay jirto, in waxaas oo dhan inay imaadaan.
Waay waay xagjirnimadaad iyadana aada uga hadasheen. Marka xagjirnimada saameyn intee la eg bay dhalinyarada ku leedahay?
Saameyn weynay ku leedahay xagjirnimada dhalinyarada. Mar ayagaa dulmanayaal u ah oo dhalinyaradu waa u dulman yihiin fikirka xagjirka ay jira. Marna ayagiyaa waxa dadka loo adeegsada ah, labada dhinacba ayagaa u dulman. Waa mar waa la adeegsanaya, marna ayagiyaa lagu baabinaa. Waayo wax walba oo xagjirnimo ay keento ama dhibaato kasta oo xagjirnimo ka timaada, percentage ugu badan ama cadadka ugu badan ee waxyeeladu gaarto waa dhalinyaradii, oo ayagiyaa waxay u yihiin dadka ugu badan oo ku waxyeelooba. Dadka haddana loo adeegsado oo afkaarta noocaas run ahaantii u adeega oo u qidmeeya waa dhalinyarada. Taasa marka waxay keenaysaa in labadii dhinacba dhalinyaradu ay ku dhibaataysan yihiin, oo marna ayagii si toos ay ugu dhacayso, marna si dadban ay ugu dhacayso, labada dhinacba ay tahay.
Waay, sidee dhalinyarada uga badbaadi kartaa marka xagjirnimada iyo dhibka? Dhalinyarada fahamsan oo adiga kula midka ah ee shirkana ka qayb galay, yani hab aad ku qeexi kartaan ma jiraa in laga badbaadiyo dhakhtarta xagjirnimada dhalinyarada?
Ha, way jirtaa. Habka ugu fudud ee dhalinyaradu uga badbaadi karaan afkaartaas waa kow, wacyigelin joogto ah in bulshada qaybaheeda kala duwan ay hesho, in maxaa la yidhahdaa dadka hogaamiya, maxaa la dhahaa, dhalinyarada, dadka hogaanka dhalinyarada ah oo muuqda oo bulshada ka dhex muuqda inay ka qayb qaataan, in aynan ayagu gadaal tegin. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo run ahaantii markii laga hadlo xagjirnimo kale hogaamiyaal ah oo wadanka guud ka wada jooga oo qaybo kala duwan jooga, markii afkaartaas laga hadlo dib isku dhigaayo oo laga yaabo in cabsi ay hayso oo ka cabsanaya in ay arrintaas ay ka hadlaan oo kale.
Waxyaabaha keenaya inay sii jiraan ka mid tahay. Marka dadka leaderska dhalinyarada u ah ama hogaamiyaasha dhalinyarada inay meel cad uga soo jeestaan oo ay bulshadii ka wacyigeliyaan oo dhalinyaradii kale ay ka wacyigeliyaan, culummada oo kale in ayaguna sidoo kale diinta wixii ka quseeya in ayaguna, dadku waa dad muslimiin ah Soomaalida, waxyaabaha Soomaalida aad ay u jeceshahay waa diinta, in ayaga tirkooda wacyigelin diimeed la sameeyo oo guud la sameeyo. Hoggaanka dalka oo ay ugu sarreeyaan maxaa la dhahaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha, in iyaguna dhalinyaradii in la isticmaalo oo dhalinyarada percentage-ka ugu ama cadadka ugu badan dhalinyarada in la isticmaalo oo loo isticmaalo hay'adaha dowladda, in loo isticmaalo shirarka hadda sidaan oo kale, in la badiyo shirarka noocaan oo kale inay bataan, in dowladdu ay ku bixiso dhaqaale, inay ku bixiso dhalinyarada sida loogu sameyn lahaa tababaro in loo sameeyo kala duwan, in loo sameeyo kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa aan waxbaranin, kuwa fursadaha helay, intaba in wacyigelin guud loo sameeyo oo tababaro la sameeyo.
Way.
Taasna dowladda laftirkeeda laga rabaa inay qayb ka noqoto oo diiradda ay aada u saarto.
Waay, shirka dhalinyaro badan oo dalka gobollada kala yimid, qaar qurba joogaan arkay shirka ka qaybgalayay. Qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed, xagjirnimada oo ah khatar adduunyadan dhan hadda dunyadan ku noolnahay saameyn ku leh, haddana qofka dhalinyarada ah ama si togan ha ahaato ama si taban ha ahaatee, saameyn intee leeg ayay ku leedahay ee Soomaaliyeed xagjirnimada?
Qof walba saameyn ku leedahay meeshuu rabaa ku noolaado. Waxaan taas kuu leeyahay macnaha dadaa waxay isku arkaan Soomaaliyeed in afkaarta xagjirnimada ah ee jirta ee waddankeena ka jirta in ayaga ay saameyn ku lahayn. Waxaa laga yaabaa in uu ku ganacsado meel ka baxsan, markaas u arko inay ka baxsan tahay xayndaabka dowladda oo kale, suuqa Bakaaro kale inuu ku ganacsadaa laga yaabaa. Wuxuu u arkaa inuunan asagu inaysan wax saameyn ku lahayn, laakiin qof walba oo Soomaaliya saameyn ku leedahay, guri walbo iyo qoys kastay saameyn ku leedahay. Waayo waxaan haddii ay jiraan oo ay sii jiraan oo sii xididaystaan oo sii xoogeystaan, gurigiisa iyo meesha uu ku nool yahay ugu tagaysaa. Tusaale wax cad ah oo lasoo qaadan karaa oo good example ah, qaraxii soo kale, kumanaan qof oo kala duwan oo Soomaalida ku dhintay. Dadkaas ku baaba'ay waa afkaar xagjirnimay dadkaas ku baaba'een. Waa loo sinaa macnaha qaraxaas meel wuxuu ka dhacay dadku ay ku badan yihiin. Qofka suuqa xoolaha degan oo wiilkiisu lambar 4 jaamacadda ka dhigto, yaa u diidaya inuu ku dhinto qarax ka dhacay magaalada Muqdisho? Cidna uma diidayso. Marka dadka inay bulshadu qayb ka mid ay u aragto in ayagu aynan qusaynin waxa jira, taasaa marka waxay keenaysaa inay sii faafo,
Marka waa in isku si loo fahmo khatarta.
in dadku isku si u fahmaan oo qofku meel walba Soomaaliya ka joogo inuu fahmo in khatar ay ku tahay. Khatartu kaliya ma aha inta adiga ay kaa fogtahay ma aha. Tusaale ahaan haddii webiga uu ka fataho, maxaa la yidhahdaa, qayb ka mid a Beledweyne haddii uu ka fataho, dadka reer Beledweyne oo dhan dhegtaa u taagan, waxaa qasab ku ah in biyahaas ay wada gaaraan, ayaga dhan ay wada gaarayaan. Dabcan hadda markay fatahaad ay dhacdo kale, meel webigu ka soo bilaabo sooma, webigu dhan sooma wada fatihin, laakiin meeluu soo jabsado sooma. Marka xaafaddaas haddii la yidhaahdo okay, xaafad hiblaayo annaga nama qusayso biyaha ka yimid daadka ka yimid, suurtagal maaha, waa Beledweyne o dhan ay qusaysaa. So marka dadka Soomaaliya waa inay u fahmaan qof walba meel walba uu Soomaali uga nool yahay, meesha rabtaa noqoto, khatarta inay tahay sidaas oo kale.
Waa gartay. Marka markaan ka gudubno arrintaa kale xagjirnimada ku saabsan, waxaa kaloo aad uga hadasheen siyaasadda iyo ka qaybgalka dhalinyarada. Dhalinyaradu waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu intii tala ka booda iyo geed ka booda. Marka siyaasadda soo idinlama ahani in dadka odayaasha ah ee laga yaabo inay talada calanjin karaan oo ay yani calalin karaan in loo daayo.
Si fiican.
Maxaa ugu cararaysaan ma waxbarashadiina iyo waqtigiina qaadataan?
Sidaas ma aha. Waxaan ku tilmaamayaa mahmaadaas ah 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Waxaa jirta mahmaahooyin badan oo nasaqaysa macnaha. Waxaa jira waxyaaba qaar oo tiraya wixii laga sameeyey. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa oo anigana aan kugu mahmaahayaa, madax madow ayay maskaxi ku hartay ama maan madow ayay maskaxi ku jirtaa. Ujeedada laga leeyahay waxay tahay energy-ga ama daaqada ama tamarta uu hayo qofka dhalinyarada ah ma hayo qofka 60-ka sano jira, ma hayo. Waa ka energy badan yahay qofka dhalinyarada ah oo kan 60-ka sano jira. Waa ka dadaal badan yahay.
Waa ka dareemi og yahay waxa qofkaas uu dareemayo, waayo xilligiisii wuxuu joogaa waqtigii uu ka fekerayo inuu waddanka ku noolaado asagu. Laakiin qof si 60 sano jiro wuxuu aaminsan yahay in waqti noloshiisa intii badneed inuu soo noolaaday ayuu aaminsan yahay. Inta u hartana inay kooban tahay.
Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, soo lama dhihi karo qofka 60 jirka ah waa ka xoogaalsan yahay, inta dhib jirtuu og yahay, waxaa laga yaabaa wax badan oo qofka dhalinyarada uusan xirinayn inuu xiriyo?
Dabcan haa, taas waa la dhihi karaa. Laakiin anagu dee ma dhahayno dadka minority-ga ah. Markaan minority leeyahay waa 25% dadka ah ee waddanka hadda isku arka ayagu inay yihiin stakeholders, isku arka in ayagu yihiin saamilayda siyaasadda. Dadkaas annaga waxaan leenahay waxay u baahan yihiin in la keergareeyo, waxay u baahan yihiin odayaal waa laga tira badan yahay, waa minority-geena, waxay u baahan yihiin in la dhegeysto.
Marka odayaasha waa laga tira badan yahay baa leedahay,
Laakiin annaga waxaan u ogolnahay haddaan dhalinyaro nahay inay madaxaf noo noqdaan, in ay noo noqdaan advisors ama ay noo noqdaan la taliyaal inay noo noqdaan oo aan ka dhegeysano wixii waayo joogkooda inaan ka dhegeysano.
la taliyaal.
Ma diidan inaan waayo joogkooda, laakiin maamulka iyo xukunka iyo waddanka inaan u diyaarino inuu noqdo waddan adduunyada la jaanqaada ee hormara, annaga taasi nagu xiran tahay. Dunida maanta aan joogno, aniga maanta inta aan isku dayayo, qof lagama yaabo inuu isku dayo, lagama yaabo. Shalay meeshii taleefon saan loo wareejinayo la isticmaalayay, maanta taleefon smartphone aa la isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa ninka odayga ah inuunan computer inuusan ku qoran karin waraqad, laakiin oo aaminsan yahay inuu gacantiisa wax ku qorto, laakiin waqtigaas lama joogo.
Waxaa laga yaabaa naftigeeda inaa odayaasha ku fogaato ma doonayay. Waxaa laga yaabaa odayaasha naftigoodu in kii horena ay garanayeen, kaa hadda casrigan ay kula yaqaanaan. Marka ayada naftigeedu waa aqoon la isdheeryahay. Laakiin waxaan rabay un inaad ii sababayso maxay dhalinyaradu u doonayaan inay siyaasadda uga qayb galaan. Fursad intee la eg baa idin banaan marka laga hadlayo ka qaybgalka siyaasadda doorashooyinka soo aadan?
Kow, dhalinyaradu waxay rabaan inay siyaasadda ay saameyn ugu yeeshaan, ay uga qayb galaan. Number one, dalkooda inay badbaadiyaan. Dadka waddankan loo adeegsaday burburkiisa waa dhalinyarada oo waddanka lagu soo burburiyey oo qabiilka loo adeegsado waa iyaga. Waxa koowaad ee siyaasadda ay u galayaan waa inay dalkooda badbaadiyaan, waa inay ka badbaadiyaan kuwa jiilkooda ah, waa inay ay ka badbaadiyaan oo ay u badbaadiyaan ayaga, inay dalkooda u badbaadiyaan. Lambar labo,
Laba intaada u gelin, maxaa khibradoo haystaan ay ku badbaadin karaan?
khibradda ay haystaan dhalinyaradu ay waddankooda ku badbaadin karaan waxaa kow ka ah in maxaa la yidhahdaa inuu ku jiro qabkii maxaa la yidhahdaa dalkooda oo ay u baahan yihiin in fursad ay helaan. Marka aan ka hadlo doorka dhalinyaradu ay ka yeelan karto siyaasadda oo kale, kuma xirna in qofkan uu waqti dheer dowladda kasoo shaqeeyo, kuma xirna. Laakiin waxay ku xiran tahay qofkan ka go'naanshihiisa iyo meesha u gaarsiin kara. Adiga hadda Cabdishakuur ah, waxaad ka shaqeysaa TV-gan qaranka ka shaqeysaa. Energy-ga dhalinyarada haddii laga hadlo ee TV-gan intuu la egyahay qurxin karta markii laga hadlo energy-gooda,
Waa gartay. Waxaan rabaa
energy badan hayaan dabcan. Macnaha kuma xirna in la yidhahdo dhalinyaradu waa dhalinyaro experience ma laha, kama aysan soo shaqaynin, ma aha. Adduunka waxaa jira.
waxaan kala jeedaa yani khibradan shaqada kuma saabsan, laakiin maxay ka duulayaan? Bilmatalan waddankeena 20 sano ama 30 sano ku dhawaad burbur ku jiray. Burburka dhalinyarada ayaga kuwii hadda dhashay laga yaabo adiga inaad kamid tahay, aniga kamid ahay, waxaa lagu dhashay iyadoo dowlad la-aan waddanku yahay, ama kaan ku dhalanna waa kusoo barbaara, waa kusoo indhaqaaday, waa ku garaadsaday, ilaa hadduu joogaa laga yaaba in wax ku bartay, ilaa hadda waddanku nool yahay. Marka yani sidee doonaya in wax u bedelo? Yani muxuu adeegsanaya, muxuu doonaya in wax ku bedelo?
Wuxuu rabaa inuu wax ku bedelo wixii lumay inuu dib u soo celiyo. Waxaa ka mid ah hadda waxaad soo tusaale soo qaadatay burburka dalka. 30 sano ayuu waddanka hadda burbur ku jiraa, 1991-dii, almost waa 29 sano dabcan ayuu burbur ku jiraa. Burburka inta 29 sano minority-ga dalka ee 25% ah maxay hayeen ay ku maqnaayeen 29-kaas sano? Waddanka dowladdii markay dhacday 29-kaas sano waxay u qaybiyeen reer reer, waxay u qaybiyeen dhalinyaro layskaga horkeenay bulshada Soomaaliyeed qabiil. Intaasoo dowladda soo jirtay, why maxaa la yidhahdaa ay isbeddel u sameyn waayeen deg deg ah ayagoo experience haysta?
29 sano kadib waay
sagaal iyo labaatan sano kadib ayaan waxaan doonaynaa dalka annaga doorkeena marka inaan qaadano. Annaga marka wuu ka yaraan doonaa waqtigaas, Ma gaari doono inaan 29 sano nagu qaadato inaan waddankan annaga aan meeshiisa ku soo celino. Waxaan aaminsannahay inaan nahay 75%, 75%-taasna doorka siyaasadda ay ku yeelan doonto 75% ku yeelan doontaa.
Way hadda wadanku wuxuu u socdaa doorashooyin, qof iyo codaa la tegi doonaa. Waa in badan waa soo hadal qaaday xoogga annaga ah, inta kale waa odayaasha, waa laga tira badan yahay, ama dadka da'da ah waa laga tira badan yahay, inkastoo tira koob uu jirin oo laga yaabo haddii la istira koobo in la iska agdhowaado ama laga yaabo dhalinyarada in laga bato. Haddana meesha loo socdo ah in qofka Soomaaliga go'aan ka gaaro cidda dooranayso, cidda matalaysa, siyaasadda ku matalaysa, noocay doonta ha ahaatee. Dhalinyaradu ma u diyaarsan yihiin inay ka qayb galaan booskaa ballaaran, maadaama hadda sidaa sheegtay xooggii waddanka iyagu yihiin? Ma u diyaarsan yihiin in doorashooyinka iyo doorashada dadka ay tegi doonto, in dadka ay waxooda dooqdaan, inay usii diyaar garoobaan, ay ka qayb galaan, si eedan dadka idinka horreeya aad u saarinaysaan meesha uga baxdo?
Dhalinyaradu ha
Mase waa sugi doontaan intii laydinka siinayo?
Dhalinyaradu way u diyaarsan yihiin, si way ugu diyaarsan yihiin, sina way u diyaar garoobayaan. Aniga hadda ma qabo termkan hadda soo socda waxa anaga hadda aan u doodeyno oo aan u taagannahay just ma aha termkan 2021 dhalinyaradu ilaa intay ka muuqan kartaa ma aha, laakiin haddii dib loo soo celiyo waxaan aaminsannahay haddii codka shacabka Soomaalida ama bulshada Soomaalida si dimuqraadiya dib loogu soo celiyo, doorka dhalinyaradu ay yeelan doonto 75% ay noqon doonto. Way jiraan dhalinyaro badan oo wacyi gashan oo baraarugsan oo ay ka go'an tahay in ay saameyn ku yeeshaan siyaasadda. Waxaa jira dhalinyaro badan oo inta waxaas dhan aan ogeyn oo aysan u muuqanin, laakiin guri walba iyo goob walba waxaan u gelin doonaa cod dheer iyo cod gaabanba in dhalinyaradu ay doorkooda qaataan. Taasaan ka shaqaynayna anaga.
Waa garta marka waa garta. Hadda dastuurkiyaa dib loo eegayaa, shirkii waa idiin soo gabagaboobay, wax ku saabsan in dhalinyarada door la siiyey ma soo hadal qaadeen wixii ay isku raacdeen?
Dad badanaa waxay isweydiiyeen inta hadda shirka uu socdo kale dhalinyaradu qoondo, waxyaabaha su'aalaha ka yimi waxay dhalinyaradu qoondo maa la siiyo. Dhalinyaradu qoondo uma baahna. Qoondada dhalinyaradu waa mid cad, 75% dalka ka yihiin. Waxaan annaga aaminsannahay inay majority inaan nahay, macnaha dadka ugu badan bulshadeena inaan nahay.
Ugu badan.
Uma qoondadu marka halkaasi taallaa, qoondadu waa 75%-taas. Intii naga soo hartan waa inta nala shaqayn doonta. Marka waxa annaga aan ku dagaalamayno ama aan ku doodeyno ama aan meel walba ka sheegi doono waa intaas inaan gaarno. Waxaan ku gaari karnaa marka laba shay aan ku gaari karnaa. Qodobka koowaad, in wacyigelin joogta aan sameyno sida hadda aan wadno, sida hadda aan sanadii u dambeeyay aan wadno wacyigelin joogta inaan sameyno. Labo, in baraaruga dhalinyaradu uu guri walba uu gaaro oo qofka dhalinyarada ah berito markuu codkiisa bixinayo, codbixintu markay timaado, in uu codkiisa ugu hiiliyo kan asaga agekiisa ah ama da'diisa ah, in codka laiskugu hiiliyo. Meeshaas ay ka shaqeyn doontaa dhalinyaradu. Hadda Cabdishakuur, waxaan kusoo qaadanaya waxyaabaha la yaab kale oo annaga nagu kiciyey in aan revolution noocaas aan sameyno ama kacdo noocaas inaan sameynayno. Waxyaabaha nagu kicina waxaa ka mid ah xisbiyada haddaba la sameeyey oo kumeel gaarka ah. Dhalinyarada waxaa la yidhahdaa garabka dhalinyarada la yidhahdaa, golaha dhex xitaa kama tirsana, awood kuma laha xisbiga. Xisbiga ay dhalinyaradu qaybta ka yihiin oo inta sooba maanta xisbi haddii uu rabo inuu orientation uu sameeyo oo soo dad isku soo bixiyo, dadka imaanaya haddii ay timaado 1000 qof, hadday imaadaan 800 oo qof waa dhalinyaro, 200 oo qof aa waxay ka noqon doonta dad waaweyn hadday u bato. Dadka noocaas la eg marka xisbigaas wuxuu aaminsan yahay waxaa leeyahay garabka dhalinyarada. Garabka dhalinyaradu shirarka masiiriga oo xisbiga kama qayb galo. Hadda waa arki kartaan dib haddii loo fiiriyo dhammaan xisbiyada jira waddanka, ma la arkaayo dhalinyaro dhaqdhaqaaq ku leh oo saameyn ku leh oo xisbiga lafdhabar u ah, lama arkaayo. Laakiin markii sacabka la gaaro in la sacbiyo, dhalinyaradu dadka sacbinaya waa ayaga. Annaga waxaan rabnaa in gacmaha dhalinyarada aan saas u kala hayno inta aan ka gaarsiinayno inay u sacbiyaan dantooda.
Waa garta. Marka arrintan laga sii hadlo oo siyaasadana ku saabsan iyo ka qaybgalkooda dhalinyarada, waxaa la leeyahay hormuudkii dhalinyarada ama dadkii dhalinyarada laga yaabo inay wax fahansanaayeen siyaasadda doonaya inay ka qayb galaan, iyagiibaa dhinacyadeedii ku kala milma, ama xisbigii siyaasadda ha galaan ama dhinacyo kaloo dana leh siyaasadda ha galaan, yani iyagiyaa kala safan oo kala baxay, qolo walba qolay yani u ololeynaysaa. Waxaa meesha ka baxday maskax madax bannaan oo dhalinyaro ah oo doonaysa in dalkan uu gaaro meel wanaagsan oo ka wanaagsan meesha maanta la joogo. Arrintaa ma kula tahay?
Dabcan haa, way ila tahay. Way jirtaa in dhalinyaradu ay groupyo kala jiraan, ay ku kala jiraan oo kooxa u kala xareysan yihiin. Taasna ceeb ma keenayso.
Wax dhibaataa ma lahan saan aaminsanahay. Annaga waxaan ka shaqaynayno ayagoo dhalinyaradu sidaas
Oo raggii meeshii la joogay iyo dadkii joogay oo ishaystay oo 30 sano isku dhegnaa haddii lala kala safan yahay, maxay macno samaynaysaa?
dabcan haddii micnaha ay sameynaysaan kuu sheegaya, waxa annaga u doodeyno oo aan mar walba u taagannahay oo aan rabno inaan qof walba oo dhalinyaro ku baraarujino, Cabdishakuur, waxay tahay qofku dhalinyarada ah adigu waa ka heli kartaa qolo maanta jirta waa ka heli kartaa, kuwa shalay jirtana waa ka heli kartaa, laakiin micnaha ugu weyn oo annaga u doodayna waxay tahay qofka meesha uu joogo, ama kuwa shalay jiray ha la socdo ama kuwa maanta jira ha la socdo, meesha uu joogo qofkuna quality ku leeyahay. Annaga waxaan ka rabnaa qofka dhalinyarada ah asaga meeshaas uu joogo markaas oo uu aaminsan yahay inuu fursad ka heli karo, inuu noqdo qofka dhex muuqdo, inuu noqdo, inuu yidhaahdo xisbigaas oo kale ama kooxda uu markaas la joogo, inuu yidhaahdo doorka dhalinyarada aawa, inuu u dagaalamo, inuu asaga ka muuqdo. Fahamtay? Marka uu yidhaahdo tusaale, marka uu yidhaahdo
Marka macnaha ugu weyn waa in qof dhalinyara oo meel taagan la helo oo hogaamiye ah, ma intaaba?
in dhalinyarada aan rabna annaga waxay tahay meeshay rabaan ha ku jiraan, qoladay rabaan ha la kala safnaadaan, laakiin meeshay joogaan waa inay micno ku leeyihiin. Ani waxaan diidaya waxay tahay
Marka qofkan dhalinyara muxuu macno sameynaya haddii hadda bilmatala ka soo qaad Maxamed Xuseen baa meel tegey oo madaxuu ka noqday, yani maxay mustaqbalka dhalinyarada u sameynaysaa haddii yani wixii la rabay oo ah in wax wanaagsan la sameeyo, isbeddel la sameeyo, aanu ka shaqeynayn, yani meeshii la joogo?
Weli maadan ifahmin. Tusaale yar marka waxaan tusaale ah tajibalan kuu samaynayaa. Xisbiyaa jira, kasoo qabo xisbiyo, tusaale ahaan waxaa jira xisbiyo mucaarad dowladda ku ah iyo dowladdiyaa jirtaba kasoo qabo. Okay, xisbiyadaas jira dhalinyara kula jirta soo maaha? Annaga waxa aan rabna waxay tahay xisbigaas jira soo aragti ma wato. Okay, qofka dhalinyarada waxaan rabnaa ilaa uu toobka meesha u sarreeya aragtidaas uu ka tago inuuna ku qancin garabka dhalinyarada tahay meeshaas joog, maalintii loo baahan yahay inaad sacbidana imow, inuu isku qancin oo door ku yeesho, ka qaybgalin uu yeesho, doodo, soo istaago, aragtidiisa dhiibto, soo baxo, hogaamiyaha inuu dhihi karo hogaami, qofka xisbiga hogaamina inuu dhihi karo aniga tan ima aysan anficin.
Marka waa in ka qaybgelin xooggan u helaa.
Waxa aan rabno taas waa macnaha.
Way
Waxba micno ma keenayso haddii la yidhahdo dhalinyarada 175 dhalinyarada ah hal meel hal qol ma qaado, hal siyaasad kama wada qaybgeli karaan. Siyaasad mucaarad ay ka qaybgalayaan, siyaasad muxaafid ay ka qaybgalayaan, meesha rabaan ha galaan, laakiin muhiimadda waxay tahay in uu noqdo qofka dhalinyarada ah meesha uu joogo qof qab leh oo maxaa la yidhahdaa astaahila ka dhex muuqda aan rabnaa anaga, taasaan rabnaa macnaha.
waa gartay,
Waxa aan rabnaa meesha u loolamina waa midaas.
waa gartay. Laakiin in yool uu lahaado oo dhalinyaradu yool lahaato ma xuma, laakiin in hadafkaasu noqdo yani hadafkii caamka ahaa ee waddanka wax u taray, soo maha?
Ha, inuu hadaf leeyahay. Yes, ha, inuu hadafkaas caamka u noqdo, inuu qofka dhalinyar mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, xisbi war ku jiro, doodiisu inay tahay oo qof walba oo dhalinyaro ah gurigiisa qayb kamid oo ku dhegsado percentage 75% oo asagoo kasoo loolamo meeshii uu garabka dhalinyarada ku qanci lahaa, oo ku qanci lahaa inuu iska sacbiyo, oo ku qanci lahaa berito wax imaanaya isagoon ogeyn inuu nin iska daba joogo meesha ku qanci lahaa, inuu 75%-tiisa oo isagoo gacanta ku haysta xisbigiisa inuu la yimaado oo yidhahdo aniga doorkaanaan leenahay, annaga sidaanaan nahay.
Way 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 waa mahadsan tahay Maxamed.
Taasaan dhalinyarada ka rabnaa marka anaga. Maasha Allah.
Waxaan filayaa adigana naftigaaga mar dhow inaad xisbigaaga furan doonto. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Xuseen Xasan Lafoole oo ah guddoomiyaha ama madaxa xarunta dowlad wanaagga, oo ah xarun uu dhowaan aasaasay, oo barnaamijka toddobaadkan marti noogu ahaa. Waxaan kaga hadlaynay shirweynihii dhalinyarada qaranka ee dhowaan soo gabagaboobay iyo doodihii shirweynahaasi wixii ka soo baxay iyo doorka in doodaha naftigoodii wixii ka soo baxay la hirgeliyo dhalinyarada hoggaanka u ah dhalinyarada Soomaaliyeed doorka ay ka qaadan karaan. Maxamed, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya.
Ashur, waa mahadsantahay adiga TV-gana.
Sidoo kale waxaan mahad celinaya Maama Maryan iyo Maxamed Markezi iyo Cismaan Nuur Abki oo dhinaca kaamirada. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, anigoo Cabdishakuur idin leh sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.